Waxaan ka codsan lahaa inay ubadkaygu cadaalad ay helaan.
Sorry, sorry mom, sorry, waan ka xumahay, sorry. Sorry mom,
Way dhibaataysan yihiin.
Waan ka xumahay mom. Waan
Kadibna markaanu qayladii qaylinay aanu barooranay baanu xafiiska cadaaladda tagnay. Gabadh yaroo madax xafiisyadaan ka soo kaxaynay, waxaanu nidhi carruurtayadii halkanaa gaajo lagu xidhxidhay, waana laga qarinayaa, kaalay xeer ilaalin baa tihiin, cadaalad baa tihiin, carruurtayada noo soo eega.
Waan gartay.
Gabadhii markay albaabka istaagtay tiri anigu madax xafiiseed baanahay, xaquuq baan u leeyahay inaan eego dadka dhibaataysan. Hooyooyin ooyayo canjeeradii wataa ii yimid. Waxaa lagu yidhi ma soo geli kartid, albaabka kama geli kartid. Gabadhii boolis baa caydhsaday.
Waan gartay.
2 bilood iyo 10 cishu xidhan yahay, hal habeen maxkamadna ma keenin.
Mar waxaa la yidhi askar baa laydin qorayaa, canfar baa laydin geynayaa. Marna waxaa la yidhi goday baan idin geynayaa. Carruurta waa lala bixi, 2 saacadood baa kolba mid lala bixi, waa la waraysan, waa la garaaci, qabiilkaaga sheeg baa la odhan, ilmo walba qabiilku yuhuu sheegani.
Annaga waxaan rabnaa inaan na caawisiin oona cadaalad helno. Carruurteedu way dhibaataysan yihiin, dhibaatay geysteen, maxkamad baa la geyn lahaa, maxkamad baa codsiyadooda laga sii dayn lahaa. Wax dhib oon geysanay male.
In ka badan 80 carruur ah oo ay da'doodu ka hooseyso 18 sano ayaa la sheegay in ay ku xidhan yihiin jeel ama xabsi ku yaala magaalada Jigjiga oo jirdil joogto ah loogu geysto, kuwaas oo laga soo aruuriyey xaafadaha magaalada Jigjiga iyo meelo kale oo deegaanka ah. Xukuumadda deegaanka iyo laamaha ammaanka ayaan ka hadal carruurtan xidhan oo la sheegay in aan ilaa hadda wax maxkamad ah la horgeynin, inkastoo ay dhowr bilood xidhan yihiin. Waalidiinta carruurtan oo la soo xidhiidhay telefishinka Karamara ayaa sheegay in aanay ilaa hadda garanaynin dembiga loo haysta carruurtooda, islamarkaana loo diiday inay arkaan amaba loo sheego sababta xadhigooda. Qaar ka mid a carruurtan ayay boolisku guryahooda kala soo baxeen sida ay waalidiintu noo sheegeen, waxaanay xadhiggan ku eedeeyeen taliye ku-xigeenka booliska deegaanka Soomaalida Cali Cabdijabaar oo ay sheegeen inuu ugaadhsanayo da'yarta oo uu dembiyo u samaynayo. Waa sida ay waalidiintu sheegeen. Jidhdil sababay in jidhkooda qaar ka mid a carruurta uu dixiri galo ayaa lagu sameeyey carruurtan, sida ay waalidiintu ku sheegeen waraysi ay siiyeen Karamara TV iyo muuqaalo ay soo duubeen oo ayna soo gaadhsiiyeen. Haddaba weriye Cabdijaliil Cusmaan ayaa waraysi la yeeshay qaar ka mid a waalidiintan oo ku sugan magaalada Jigjiga oo khadka taleefanka ugu warramay, waxaana uu ugu horreynba weydiiyey weriye Cabdijaliil.
Bal hooyo, marka hore soo dhawow. Ugu horreyntii magacaaga ku bilow iyo cidda kaa xidhan iyo waxaad ula soo xiriirtay telefishinka Karamara.
Hooyo, magacayga Fatxiye Axmed.
Waan gartay Fatxiya, cabashadiinu maxay tahay?
Cabashadaydu hooyo waxay tahay wiil baa iga xidhan.
Waan gartay.
2 bil iyo 20 cisho ayuu iga xidhan yahay.
Waan gartay.
Hooyo, isagoo bajaaj wataa la xidhay. Markii la xidhay ayaa la yidhi liisan male, jeel Garab Case la yidhaah baa la geeyey. 2 cisho iga xidhnaa. Kadib markaan ka daba tegay 5,000 oo waxa laygu yidhi waa la ganaaxay, 5,000 wiilkaaga ka bixi. 5-tii kun baan bixiyey. Bajaajkii iyo wiilkiiba waa la ii soo daayey. Moobeelkiisii oo markii la xidhayay commission booliska lagu reebay ayuu subaxdii doontay. Markuu sidaa u tegayna dhalinyar la ururiyey oo fadhfadhida ayaa lagu daray.
Waan gartay.
Waan ka daba tago, waxaan idhi hooyo, wiilkan 5,000 baan ka bixiyey oo ganaaxa, haddana maxaa lagu soo xidhay? Annagaa xidhanay oo siyaasad dowladeed baan wiilkaaga ku haysanaa baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Waa la kaxeeyey, jeelkaa la geeyey meesha Garab Xasan la dhaho oo Jigjiga meelaha ka yar baxsan xaafadaha ah. Cuntadii baan geeyey. 2 cisho markaan cuntadii geeyey, maalinkii saddexaad baa cuntadii laygu soo celiyey. Waxaa la yidhi wiilkaa maanaan arag, maxaa dhacaan idhi. Xalay baa qabaal lagu qaadaa laygu yidhi, meel la geeyeyna ma garanayo.
Waan gartay.
Halkii baan anoo falaasadii iyo labadii bilayd wata fadhiistay.
Anigoo hooyooyin badan baa iigu yimid, iyagana waxaa lagu yidhi wiilashiinii xalay baa la guray, gaadhi baa lagu qaaday, hooyo magaday baa la geeyey, ma garanayno, hooyo noo sheega, ma garanayno. Annagoo halkiis ka hor fadhfadhina jeelkii dayrka Garab Case ayaa wiil askariya ayaa yimid. Wuxuu yidhi caruurihiina magacyadooda ii sheega, si siyaasada oonay fahansanayn ayaan idinku soo baadi, idinkuna anihay qashifina.
Waan gartay.
Magacyadii baan warqad ugu qorqornay. Wuxuu ka soo helay meel dambe oo qolqol ilmaha loogu xidhay oo labada cisho cuntadana laga qaadayay la siinin. Caruurihiibu mid walba magaciisii ugu dhawaaqay. Hooyooyinkiin baa banaanka fadhiya. Waxay ku yidhaahdeen rafaad baan qabnaa, cunto ma haysano, laba cisho waxba maanu cunin, gogol hooyadaya nooma keenin, dadkayagii maxaa ku dhacay? Dadkiinii waa laydinka qariyey buu yidhi. Haddaan idiin soo sheegayaa. Wiilkii baa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi hooyoy inamadiinii way rafaadsan yihiin, caruurtiinii waxaa lagu xidhay qolo la yidhaahdo magacooga looma ooyaanka, looma yeedhaanka loo bixiyey.
Waan gartay.
Marka anigana hay sheegina ee orda oo meelaha intaad tagtiin xafiiska cadaaladda iyo xeer ilaalinta dhulkaa ka dacwooda, cuntana looma ogolo in la siiyo.
Waan gartay. Wiilkaaga muxuu eersaday ayaad is leedahay oo lagu xidhay?
Moobeelkiisa unbuu komishinka ka doontay, wax kale oo uu eersaday oon isleeyahay waxaasuu sameeyey ma jirto.
Xaggee laga qabtay? Ma Jigjiga gudaheeda ayaa laga qabtay marka hore mise deegaanka gudihiisa ayaa laga qabtay magaalooyinka kale? Halkee laga soo xidhay wiilkaaga?
Markii ugu horreysay bajaajka lagu xidhay waxaa laga qabtay suuqa bartankiisa isagoo wata waddada Araarse.
Waan gartay.
Marka labaadna isagaaba tegey komishinka, cagihiisa ku tegay oo moobilkiisii laga reebay maalinka la xidhayay buu raadsaday.
Waan gartay. Imisa jir waayo wiilkaaga?
Wiilkaygu waa 18.
Waan gartay.
Marka hooyoy markuu wiilkii askarigii warkii noo caddeeyey, hooyooyinkii baan qaylaan isku darnay, waan baroorannay. TV aan hadda kuu soo diri doono ayaa dhalinyartii meesha joogtay naga duubtay askartii oo na garaacaysa. Waan qaylinay, waxaanu nidhi carruurteedii gaajay baktiyayaan, annagana hana lagu daro, hanala xidhxidho.
Waan gartay.
Kadibna markaanu qayladii qaylinay aanu baroorannay baanu xafiiska cadaaladda tagnay. Gabadh yaroo madax xafiisyadaan ka soo kaxaynay, waxaanu nidhi carruurtayadii halkanaa gaajo lagu xidhxidhay, waana laga qarinayaa, kaalay xeer ilaalin baa tihiin, cadaalad baa tihiin, carruurtayada noo soo eega.
Waan gartay.
Gabadhii markay albaabka istaagtay tiri anigu madax xafiiseed baanahay, xaquuq baan u leeyahay inaan eego dadka dhibaataysan. Hooyooyin ooyayo canjeeradii wataa ii yimid. Waxaa lagu yidhi ma soo geli kartid, albaabka kama geli kartid. Gabadhii boolis baa caydhsaday.
Waan gartay.
Kadib gabadhii markay tix raacday waxaa lagu yidhi caruurahan waxaan u haysanaa siyaasad dowladeed, Al-Shabaab baan u haysanaa.
Waan gartay.
Maxkamadna ma keenayno, wixii daba socdana ma daynayno.
Waan gartay.
Waxoogaa markaanu dhowr xafiis marnay een dacwoonay een meel walba marnay een meel walba ka oyneen meel walba ka baroorannay, waxaa la yidhi wax Al-Shabaabooda laydin haystaa ma jirte, laakiin dhalinyartan annagaa baadhanayna, dowlad bay u xidhan tahay, siyaasad dowladeed bay ku xidhan tahay. Caruuruhu caruuro shaqo tagtay maaha, xafiis mayna fadhiisanin. Ka ugu badan baa meelaha suuqa wax ku iibiya ama jaad ku iibiya. Caruurtayada caruur xitaa buug iyo qalin intay qaadatay xafiis dowladeed fadhiisatayoo siyaasad lagu soo eedayn kara maaha, waa bajaajlayaal, waa waxbarashay dhigtaan. Kadib waxaana lagu yidhi hooyooyinka Al-Shabaabta lagu kala eryayaay, Al-Shabaab niliima haysee, laakiin dowladdaa haysata, Cali Cabdijabaar baana haysta baana lagu yidhi.
Waan gartay. Yaa la xidhan wiilkaaga? Imisa carruur ayaa la xidhan?
Waxaa la xidhan 88 wiil ayaa la xidhan.
Waan gartay. Oo dhammaantood Jigjiga laga qabtay mise deegaanka intiisa kale?
Dhammaantood Jigjigaa laga qabtay, dhammaantood.
Waan gartay. Dhammaan ma bil iyo 20-kan cisho ay wada xidhan yihiin mise dad ka horreeya ayaa jira oo intaa in ka badan xabsiga Jigjiga ku xidhan?
Hadda la iskugu keenay xabsiga Garab Case ku yaallay, qaar baa ku xidhnaa meesha ayarhaylka la yidhaahdo, caruuro 5 15 cisho ku xidhnaa oo la qarinayey, oo dadkoodii laga qarinayey, oo habeenkii la jirdilayey, oo habeenkii intay lala baxo 2 saacadood ugu dhammaan lasoo haystay ugu yaraan, oo laleeyahay sheeg, haddaad wax sheegto waan ku daynaynaa.
Waan gartay.
Maxaan sheegaa?
Wax sheeg, haddaad sheegi weydo inta loo geliyo herfoon qoorta loo geliyo, hadda war baan kaa duubaynaya, hadda hadal.
Waan gartay.
Dhalinyartu warqad bay noo soo qoraan, warqaday noo soo qoraan ayaa warqadaasa wax walba ay kusoo sheegaan, ay kusoo qoraan. Mar waxaa la yidhi askar baa laydin qorayaa, Canfar baa laydin geynayaa. Marna waxaa la yidhi Goday baan idin geynayaa. Caruurta waa lala bixi, 2 saacadood baa kolba mid lala bixi, waa la waraysan, waa la garaaci, qabiilkaaga sheeg baa la odhan, ilmo walba qabiilku yuhuu sheegani. Waxaa la odhan dalkaaga maxaadan u anfacay oo aadan ugu dagaalamaynin oonad dalkaaga inaad u dagaalanto ma rabtid sow ma ahaa la odhan. Ilmihii wuu ooyi, wuxuu odhan anigu hooyaday askar inaan galana hooyaday ma ogola, wax kale inaan sameeyana ma ogole, aniga waxaad igu haysatiin igu soo caddeeya ama iba dilu odhan oo ilmihii caawa dhan laydh baa hooyay lagu dhejin.
Waan gartay.
Ninka laydhka dadka ku dhadhajinaya Cabdi waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim. Ninka laydhka wata ee bahasha laydhka dhacdhacda wata Cabdixakiim baa la yidhaah. Waa Cabdirashiid Cadaawe ninkii la odhan jiray xukuumaddii hore la shaqayn jiray baa adeer ruma u ah.
Waan gartay.
Cabdirashiid baa Cabdirashiid Cadaawa adeer u ah, Cabdixakiim baa la yidhaah. Fiidkii markay tahay 2 saac ayuu gali meesha, intuu afka isxidho ilmo walba mar buu la soo bixi, laydhkuu ku dhejin, ilmuhu dhulku ku dhici. Markuu soo fadhiisto wuxuu dhihi waran, waxaad sheeg, waxbaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Haye.
Waxaa ku jira niman toban toban ciyaala dhalay oo gabadh hadda way igu soo socotaa, 10 caruuray u dhashay. Ninkeeda kolka hore ciidan buu ku jiri jiray, ciidankiibuu ka baxay muddo hadda 2 sana ma shaqaynayn. Wiilkaasi wuxuu ku yidhi walaalay ma noolin, cuntaha noo keenin, habeen walba laydhkana lagu dhejiyaa.
Waan gartay.
Caruurta xiniyaha laydhka lagaga qaban, jilbaha lagaga qaban caruurta laydhka. Caruurta markay dhulka ku dhacdo wax sheegaa laleeyahay, wax allaaliya waxay sheegaan caruurtii ma garanayaan.
Waan gartay.
Marka hooyay shalay toole ayaanu is urursanay. Kolkay cuntadii diideen waxay yidhahdeen cuntaha noo keenina, anagu ma noolin, guriga dhexdiisaan ku saxaroonnaa, waan ku kaadinaa, habeen iyo maalin ma kala naqaano aftir iyo ma kala naqaano suxuur, aqal madow baan ku jirnaa, albaabadana lagama furo, kulaylkaa nagu dilay, qabowgaa nagu dilay. Haddana habeen dhan labadii habeenba habeen baa naloo soo dhacaa oo nala laydhka nalagu dejiya.
Waxaad ii sheegtay in komishan ku-xigeenka booliska uu arrinta carruurtan gacanta ku haya. Ee arrintaa maxaad faahfaahin ka bixin kartaa?
Waxaan faahfaahin ka bixin karaa, waxaan u tagnay ninka la yidhaahdo Gaash, ninka la yidhaahdo booliska komishinka qolada mas-uuliyiinta ah. Waxaan u tagnay baadhayaal badan. Waxaanu nidhi carruurtan wixii dembi ay sameeyeen, hadday tuuga noqdeen, hadday wax dhaceen, hadday China group noqdeen, carruurta maxkamadda inta la keeno, hooyooyinkii baa nahay, ha la xukumo, noo xukuma, haddii kalena Ilaahay intaad ka cabsatiin carruurta noo soo daa'iya. Wuxuu yidhi Cali Cabdijabbaar ninka la yidhaahdo wax carruur oo soo daynayaa ma jirto, halkaasay ku jirayaan. Dowladdu way ila qaadatay, dadweynuhu way ila qaateen, caruuraha halkaasaan ku haynayaa 88-ka ilmoodba.
Macali Cabdijabaar ayaa hadalkaa idinku dhahay?
Haa, waan u tagnay annagoo hooyooyin fara badana oo is urursannay. Waxaan hor istaagnay meesha, waanu galnay. 4 sannadood bay iigu jirayaan buu yidhi halkaa, 4 sannadood.
Waan gartay.
Haddaan ku noqonnay xafiiskii cadaaladda, waxaan ku nidhi wakaas caruurihii Cali Cabdijabbaar wuxuu yidhi maxkamad ma keenaya, idinku cadaalad baa tihiine, hooyooyin ooyayaan nahay, maanta Jigjiga dhibaatana nagu haysatee kaalaya oo noola hadla. Wuxuu yidhi Cali Cabdijabbaar hadalka uu yidhi ayaan aniguna ku raacay.
Waan gartay.
Waxaan tagnay xafiiska xuquuqal insaanka ee heer federaal. Waxaanu nidhi waana kaasi caruuraha iyagii dhibaatadaasaa loo geysanayaa, hooyooyin baan nahay, waxaan doonaynaa xuquuqal insaan baad meeshan u fadhidiin, waa naloo kala turjumay, afaxmaar bay ku hadlayeen. Waxaan doonaynaa inaad komishinka timaadaan oo idin baadhaan caruurahan meesha ku dhimanaysa ee inba meel laga soo ururiyey ee dhibaataysan ee qaarkood xanuunsanaysa. Qaar baa xanuunsanaya, dawo lama siiyo, qaar baa la dilay, cidima dhakhtariso, qaar baa ilkaha laga daadiyey oo meesha ku dhex jira. Marka waxaan doonaynaa inaad noo eegtaan. Ciddii hadashaba ninka Cali Cabdijabaar la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay shaqadayda ha soo gelin, ani waa shaqadaydii.
Moqolihii xuquuqul insaanka ayuu ku dhahay shaqadayda ma soo gali kartaan?
Haa.
Waan gartay.
Marka hooyoy, markaanu wax walba samaynay, eenu meel kasta tegnay, eenu waxba afgaran weynay, caruuriina kolka khalaas naga taagan yihiin, ayaa waxaan go'aansanay inaanu annagu cabashooyinka iyaga warbaahinta caalamka inaanu u qaybino, oonu hooyooyinkaa ooyaya dadweynaha iyo islaamku meel kastay joogaanba nalooga sara kaco.
Waad mahadsan tahay. Ma jiraan wax dembi ah oo aad ku og tahay adigu canugaaga ee kaa xidhan ee 18 sano jirka ah, sida inuu ka tirsan yahay kooxaha lagu eedeynayo ay dowladdu ku eedeynaysa iyo in uu jana group yahay? Ma caddayn kartaa in wiilkaaga aanu dembi lahayn?
May, hal mar haddii qabaleega xataa magaciisa laga helo, haabaana ugu dhowool China groupka lagu xidhaa, weligii laguma xidhin. Waa shaqaale meel jaadoo mahbar jaad buu ka shaqeeyaa, kaarkii jaad ku haystaa, waa shaqaale habeenkii shaqeeya, maalintiina hurda. Kuma jiro inankaygu China groupna, weligii ma galin, isagoo yar buu meel shaqaa galay. Wax China group la yidhaahdo oo inankayga uu ku jiraana ma jirto. Waxaa loo horkeeni waayey maxkamadana, caruurta wax dembi ahoo lagu hayaay ma jirto, hooyo.
Weligii miyuu tagay wiilkaaga Soomaaliya haddii ay Al-Shabaab ku eedeysay dowladda?
Weligii iyo allihii Qabri Bayax ma gaadhin. Jigjiga Qabri Bayax baa ugu soo dhow, wiilkaygu ma gaadhin.
Waan gartay.
Ma gaadhin, ma naqaano Al-Shabaabtana, waan maqalaa. Annaga qabiilka iyagu bartiraan nahay, ma naqaano Al-Shabaab, magaceeda unbaan maqalaa. Weligaya iyo Allahayana muuna gaadhin Hargeysa, ma gaadhin, meel kale iska daayay. Qabri Bayax wiilkaygu ma gaadhin.
Waa hagaag. Yaa kula jooga iminka oo hooyooyin kale ah oo iyagana carruur ay ka xidhan yihiin oo aad noogu dhiibi kartaa telefoonka, inkastoo waqtigu dheeraaday?
Haa, hooyo way la joogtaa, waa la hadal maamad.
Iigu dhiib.
Alo, asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam hooyo, waan ku salaam maamo. Magacaaga ku bilow marka hore. Adigu yaa kaa xiran? Imisa jir ayaa kaa xiran?
Hooyo, magacaygu waa Ramla.
Waan gartay.
Wiilkayga iga xidhan waa 19 jir.
Waan gartay.
Wuxuu iga xidhan yahay 2 bilood iyo 10 habeen.
Waan gartay.
Waan waayey, 20 beri baan raadinayay.
Waan gartay.
Mar dambe oon annagu dib aan u raadinay baan dib inankayga ka helay.
Si fiican.
Wiilkaygu waa ogoon. Wax uu dhib geystay male, bajaajla weeyaan, bajaaj buu wataa, wuu iska shaqaystaa. Waa la xidhay, liisan baa lagu xidhay, waan soo daayey.
Waan gartay.
Habeen baaba xaafadda la iigu yimiday, waxaa la igu yidhi waan rabnaayo waxbaan weydiinaynaa. Anna waxaan ku yidhi orodo, komishinka lagaaga yeedhayaa, aroortii orodo tag.
Waan gartay.
Markuu tegay baa waaba la xidhayba wiilkaygii.
Waan gartay.
Afar caruur uu haystaa.
Waan gartay. Isagaa afar carruur haysta miya?
Haa.
Waan gartay. Wax dembi oo aad ku og tahay ma jiraa wiilkaaga, maamo?
Waxaan ku wax dembi aan ku ogahay ma jirto, carruurtaa ogoontuu ila koriyaa.
Waan gartay.
Wuu xanuustay, waa la jir dilay, waa la rafaadiyey, rifraalka dhakhtarka la dhigay inta dhakhtar meesha laga soo saaray.
Si fiican.
Markaan meesha ka waayay unbu inaan ii sheego, rifraalkii markaan tegayna qayb baa lagu hayay. Markiina waa la i diiday inaan u galo, laakiin sheedaa waan ka arkay isagoo aad u xanuunsan oo iska liita.
Mas-uuliyiinta ay qusaysa arrintan ilaa iyo hadda ma la kulanteen oo arrimahan ma kala xaajooteen?
Haa, dhowr jeer baan commission ka tagnay, meelo fara badan oo dowladda ka mid aan tagnay, waxba nolooma qabanay, nalamaba dhegaysanayaba.
Haye. Maxaad
Carruurtayada Cali Cabdijabaar baa haysta. Qof kastoon kiiskayga arrinteeda ula tagno, Cali Cabdijabaar baa arrintiina haysta unbuu leeyahay.
ka codsan lahayd mas'uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida si ubadkaagu uu cadaalad u helo ama xorriyaddiisu uu helo?
Waxaan ka codsan lahaa inay ubadkaygu cadaalad ay helaan.
Sorry, sorry mom, sorry, waan ka xumahay, sorry. Sorry mom,
Way dhibaataysan yihiin.
waan ka xumahay mom. Waan cafwan mom, waan ka xumahay. Waxaan rajaynaya
Hooyo.
aamu mom, aamu, waan ka xumahay fadlan. Cafwan, waxaan rajaynayaa in ubadkaaga uu cadaalad helo.
Annaga waxaan rabnaa inaad na caawisiin oona cadaalad helno. Carruurteedu way dhibaataysan yihiin, dhibaatay geysteen, maxkamad baa la geyn lahaa, maxkamad baa codsiyadooda laga sii dayn lahaa. Wax dhiboon geysanay male.
Waxaan ka codsanaynaa in carruurteeda cadaalad ay helaan, in maxkamada la keeno. Waa inama yaryaro dhalinyara, dhib ma geysan karaan.
2 bilood inta uu xidhan yahay wax aad maxkamadda la soo taaga ma jirtaa?
2 bilood iyo 10 cishu xidhan yahay, hal habeen maxkamadna ma keenin.
Waan ka xumahay maamo, waanu kula wadaagaynaa dareenka, aad baan ugu xunnahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaalad ay helaan ubadkaas insha Allah. Yaa kaloo kula joogo telefon?
Hooyo na caawiya, hooyo na caawiya.
Insha Allah hooy, waanu gudbinaynaa cabashadiina ee telefishinka Karamardha iyo bahda telefishinka way la wadaagi doontaa ummadda Soomaaliyeed si ay cabashadiina u maqasho. Marka yaa kugu dhow hadda telefonka igu dhiibi kartaa?
Kili xitaa ay nabar kaga dhufteen baa jirta oo la ii sheegay oo la igu yidhi inankaaga kilidaasaa nabar lagaga dhuftay.
Aad baan ugu xunnahay hooyo, waanu kula qaybsanaynaa dhibkaas kusoo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in uu Ilaah kuu booga dhayay, wiilkaaguna uu cadaalad ku helo. Marka insha Allah.
Hooyo bajaaj, hooyo bajaaj ma awoodo, suuqaan nyaayo ku iibiya. Hooyo, cadaalad baan u baahanahay hooyo.
Okay maamo, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsanta maamo, aad baa ugu xunnahay.
Waatan gabadhii ninkeedu xidhnaaye 10-ka ilmood dhashay waatan.
Ay iigu dhiib.
Haa.
Hun, waan ku salaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Ayo, waxaan kuli walaalow, anu 10 ciyaalan haystaa. Yurub Dhuux Maxamed baa aniga la yidhahdaa.
Waan gartay.
Anu 10 ciyaalan haystaa.
Waan gartay.
Suuqaa khudrad ku iibiyaa.
Waan gartay.
Bajaajka ma awoodo.
Si wanaagsan.
Dowladdeeda sharafta leh, anagu cadaalad baan uga baahanay, cadaalad baan doonaynaa. Dadka ayagaa la caburiya, la haystaa. Ani ninka awlaadda ii biilinaya weeyaan.
Haye, adu imisa carruur?
Awlaadeyda haddaan gelin daba shido, mar labaad oma shido.
Haye.
Marka waxaan doonaynaa anagu, waxaan ka rabnaa madaxdayada sharafta leh iyo dowladdeeda, cadaalad baan uga fadhinaa. Hadday nagu hayaan kiisna, maxkamadda hana geeyaan oo nagu qaadaan waddadii kiiska. Haddaana kiis naloo hayninna, inay naga qaadaan albaabkan diyaar unahay anagu dowladdeeda sharafta leh.
Waan gartay. Adu ya imisa jir ayaa kaa xidhan?
Aniga odaygaygi weeyaan, 10 ciyaaran u dhalay weeyaan.
Odaygaa kaa xidhan miyaa?
Haa, 10 ciyaaran haystaan, iskuul bay dhigtaan, lacag baa layga rabaa. Baajaadka 900 bay ku tegaysaa saddexdii waqti, ma awoodo. Maalin waan cunaa, maalin waan weynaa.
Ma isaga carruurtuu la xiran yahay?
Carruurtii la xidhan yahay, haa.
Waan gartay.
Wakaas.
Oo maxaa lagu soo eedeeyay odaygaaga isna?
Markii hore waxay yidhaahdeen
Si fiican.
suuqa kii oo fadhiyaa la yidhi, halkan waa suuqa madooba, waa la kaxeeyey.
Waan gartay.
Waa la soo daayey.
Waan gartay.
New Bolis baad ahaan jirtay 4 sano ka hor, newgu ka baxay yaa New Bolis baad ahaan jirtay, inta yidhin baa dana lagu celiyey.
Waan gartay.
Dawakaas.
Waa hagaag. Wax maxkamadda la soo taagay ma jirtaa? Xaguuse ku xiran yahay?
Ma jirto. Maanta bil iyo 20 cishay noo tahay, wax maxkamadda soo joojiyana ma jirto. Dowladdeeda sharafta leh iyo madaxweynahayaga iyo maamulkayaga waxaan ka codsanaynaa cadaalad baan ka codsanaynaa. Muwaadin baan nahay, Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Waxaan codsanaynaa cadaalad baan doonaynaa, cadaalad.
Waay, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Cali Cabdishibaar baana ku soo celiyay aniga ninkayga. Ninkaan u tagnay madaxna wuxuu leeyahay Cali Cabdishibaar baa ina haystaa.
Waan gartay.
Komishinkii haddaan gallo, iman diris xidhnayn ma galayaa laleeyahay, haddaan barya marayo u gelayn xitaa.
Waan gartay.
Taleefon haddaan kula hadallo wuxuu leeyahay waxaan ahay isagaan ku jiraa buna leeyahay.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad ula soo xiriirteen telefishinka Karamardha. Waxaan rajaynayaa in islaamaha ay khuseysaa ay cabashadiina gaarto.
Haye.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.